Cajiib! Dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu dib u celinayo diyaarad 800 rakaab ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta dib loogu celinayo rakaabkan? Haddaba diyaaraddan oo la sheegay inay ka soo duushay magaalada Dubai ayaa loogu cabsi qabaa inay sideen ka badan 300 oo tahriibayaal ah. Rakaabkan oo u badnaa dad Hindi ah oo saarnaa diyaarad ku sii jeeday dalka Nicaragua ayaa lagu xayiiray Faransiiska sababo la xidhiidha walaac laga qabo tahriibinta dadka, taasoo la sheegay in dib loogu celinayo magaalada Mumbai. Diyaaraddan ayaa kasoo duushay caasimadda dalka Imaaraadka ee Dubai ayaa lagu qabtay magaalada Fatri ee waqooyi bari Faransiiska maalintii Khamiista kadib markii ay halkaas ku soo degtay shidaal qaadasho. Haddaba dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa 2 maalmood su'aalo weydiinayay rakaabka kadib markii ay si qarsoodi ah loo ogaaday inay qaarkood loo tahriibinayay Maraykanka. Haddaba laba ka mid ah dadkii diyaaradda saarnaa ayaa weli ku jira gacanta Faransiiska. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo in lagu soo oogo dembi ah inay maleegayeen inay gacan ka geystaan ajaanibiinta aan sharciga haysan ee soo gelaya dalalka caalamka. Haddaba haddii uu qanciyay barnaamijkeenu, fadlan nagu soo biro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeenna.